18-kii Mey ayay ahayd isla wakhtigii uu dhammaan baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday barnaamij la magac baxay Baaq Shacab, kaasoo ay wateen dhallinyaro ka kala socota gobolada Somaliland. Inkastoo siyaabo kala duwan looga kala aragti dhiibtay, haddana dad badan oo siyaasiyiin iyo weliba bulshada caadiga ayaa taageero u muujiyey. Ayaa waxaan saaka wax ka weydiiyey Xildhibaan Abibakar Good oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland iyo Brofesor Ruush oo ka mid ahaa dhallinyaradii saxeexday barnaamijka Baaqsha.
Barnaamijka aad iyo aad baan isu dhaweynaya anugu, ray aad u fiican oona arkaa, waana taageersana. Marka arrinkaasi waxaan u arkaa anugu dad si fiican u fikiraya, dad si fiican u riyoonaya, dad hadaf fiican ku fikiraya, doonayana inay wax saxaan, wax toosiyaan, doonaya inay dhahaan: "War maxaa aan gabnay? Maxaa inaga khaldamay? Maxaan dadkani Somaliland dee hadaf baa la doonayay, maaha inaan haykal dowladeed dhisano, laakiin maxaa loo socday? Hadafkeeni, hadafkii weynaa loo socday lama gaadhin. Maxaa inaga khaldan? Maxaase ku gaadhaynaa?" Inay la isweydiiyo waa fikir aad u fiican baan qabaa, waana fikir aan taageersanahay, aadna aan isu dhaweynayo.
Siyaasiyiin cadhaysan oo dan gaara leh ayaa wata barnaamijkan Baaq Shacab, dhallinyaradana ku adeeganaya. Miyay kula tahay taa ujeedka Baaq Shacab? Ayaa weydiiyey Brofesor Ruush oo ka mid ahaa dhallinyaradii saxiixday Baaq Shacab.
Qolo walba maalintay iyay horta waxaan kaftami dowladda waxa ugu jecel hadba reerka kursiga ku fadhiyaa dowladda ugu jecel. Dadka kale ee dhibaatooyinka markaa tilmaama iyagu waa qarandumis baa loogu yeedhaa, meel kale laga soo istaarayaa baa la idhahdaa, waxyaalahaasa laga hadlaa, hunguri ama wax kale dee iyaa dabada ka wada ama siyaasiyiin cadhays, waxaasaa laga doodaa. Laakiin dooddu waxa weeye marka Baaq Shacab laga hadlayo, waxa weeyaan waxay soo jeediyeen warmurtiyeed baa warqadda ku qorneed ay dhalinyarta soo jeediyeen, kaasaa la akhrinaya. Kaa markaa la akhriya wixii ku jira ayaa la qiimeynaya. Waxaas hadday qaldan yihiin dee waxa weeye waa wuu qaldan yahay waxa iyo dadka wada iyo baaquba way qaldan yihiin. Laakiin waxaa ku qoran hadduu sax yahay oo waxyaala iminkaan ka soo sheekeynaya ah, dee waa sax. Wax markaa dhibaato loo duraa ma jirtee. Qofka isagu dood hayaana ee Baaq Shacab dood ka duwan haya eela Baaq Shacab wuu qaldan yahay ama dad cadhaysan baa dabada ka wada, dee isagu doodda uu haye qofka kula war sharciga u dhaq oo dastuurka ixtiraam ku leh oo sinaan iyo cadaalad kuugu yeedhaya oo fursadaha shaqada, xilalka, waxa weeyaan xisbiga xilalkiisa, waxaasiba haddii lagu dhahdo ha loo sinaado, qofka diidayow waxa kaleed ku bedelayso Baaq Shacab waxa ku hadlayo kaande ha lagula arkay.
Cabashada saamiga gobolada iyo cadaalad darrada oo badatay ayaa barnaamijkan saldhig u ah miyay kula tahay? Ayaan weydiiyey Xildhibaan Abibakar Good oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, wuxuuna iigu jawaabay sida tan.
Horta kulleytaa waa waxyaalo badan, maamul xagga maamulka ha noqoto, yani waa qiimeyn dib loo qiimeynayo maxaa inaga khaldan, maxaa inoo saxan, maxaa ilaa waqtigan aan la joognaa halkan. Marka waa dareen aad u qiimo badan. Waxyaalaha waxaa ka mid tahay, Ilaahay baa yidhi ummaddaydu xukunku gaalna ha noqdo, gaalna ha noqdo, haddii uu dhexdiisa cadaalad isku sameeyo, Ilaahay cimrigiisa ayuu dheereeyaa, barwaaquuna ku nooleeya. Marka innaga dhexdeen markay cadaalad xuma timaado, markay timaado mogtahay ama gobol ha noqoto, markay timaado maamul xuma timaado, markuu musuq bato, markuu wax walba bato, waxaad noqonaysaa dee halkaa meel ka sii daranunbaad aakhirka ku dhacaysaa. Marka duruufaha inagu xeeran ee aan hore ugu mari kari laanahay, ee aan hore waddanka ugu tallaabsan kari lahay, ee halkii aad joogtay inaad hoos uga sii socotid mooyaane ayay ka mid tahay cadaalad la'aanta iyo saamiga iyo loo sinaa waayo cadaaladda.
Mar kale Xildhibaan Good waxaan weydiiyey ka gobol ahaan Baaq Shacab muxuu u horseedi karaa, wuxuuna iigu jawaabay sida tan.
Raadol wuxuu horseedi kartaa dee cadaaladda, waxyaalaha laga hadlaya laga tabanaya ka tahay inaanu loo sinayn kuraastii, inaanu loo sinayn muxuu tahay shaqaalihii, inaanu meelba loo sinayn. Qayb bay ka tahay hadday Somaliland cadaaladdu meel walba inay biyo dhigto ay qayb ka tahay. Waxaan maqlaa dadka qaar ka hadlaya oo dhaliilaya berigii dowladdii kacaanka odhan jirtay, marka qofku wax sheego waa kacandiid, may waxaasuu jeedaa, xaggan uu jeedaa. Yacni wanaag Somaliland dadkan waxaa ka hadlayan, dadkan waa dad aqoon leh intooda badan, waa dad majuura maaha. Yacni waxa maskaxdooda wanaagga ka guuxaya ayay Somaliland inay ku hagaajiyaan doonayaan.
Waa ina aad loogu dhaganugulaadaa. Waxuunbaa la saxayaa, laakiin wax loo socda iyo meel loo socdaa midna ma jirto. Waana tumidha dhal noqonayso haddaan dhexdeenna cadaalad darrada iyo maamul wanaagga iyo waxa oo dhan ansaxno oo dhinac walba marka laga taabto. Waa meel inoo nooliba ma jirto. Axmed Saameyba ma meel u nooli dalka xaqiiqda taalla waa yar tahay. Hadday noqoto shaqaale la qorayo, hadday noqoto dhaqaalihii looma sinno, hadday noqoto kuraas looma sinno, hadday yani meel aliya meel maanta aan odhan karno waa 100% maamulkeenu oo dowladnimadeenna waa 100% ma jirto. Waayo waan dhisanay horta haykal dowladeed oo dhammaystiran. Haykal dowladeed waa dhisan yahay, booliskii waa dhisan, maxkamadii baa dhisan, laakiin dee fulintii ku dabageleeda si qaabkii loogu talagelay loo fushan lahaa looguma talagelinana qaab dadban loo adeegsado oo dad gaara u adeegto, laakiin ummadda inuu adeegta loogu talagalay.
Ugu dambeyn, Brofesor Ruush oon ku celiyey hadalka iyo su-aasha ayaan weydiiyey ujeedka iyo hadafka ay ka leeyihiin Baaq Shacab muxuu yahay, wuxuuna iigu jawaabay mar kale sida tan.
Dowladda, hay-adaha kale ee dastuuriga ee baarlamanka ama dowladaha hoose iyo dhammaanba cidda shaqada kule loo igmaday inay dalka maamusho, waxaa loogu yeedhayaa inay ixtiraamaan dastuurka iyo xeerashii dalka. Nuxurka Baaq Shacab intaas ku hadlaya.
Nimco Cumar Xuseen, Sahan TV, Boorama.